Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo socdaal booqasho ah ku maraya gobollada bariga Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo bulshada magaalada Laascaanood oo xilli habeennimo ah ka qabsoomay magaalada Laascaanood waxaa hadallo sagootin iyo mahadnaqa madaxweynaha u jeediyey madax dhaqameed, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, aqoon-yahano, haween iyo waxgarad kala duwan oo munaasabadaasi ka hadlay.
Madaxweyneyaal ka horreeyo saa usoo noqnoqdayna aan hore loo sheegin, kolay taasina waa taariikh cusub. Madaxweyne, waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Laascaanood.
Shacabweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool waxay dareensan yihiin oo ay og yihiin oo ay qalbadda ku hayaan waxqabadka faraha badan ee 7dii sanaad xilka haysay aad ka qabatay gobolkan.
Madaxweynuhu wuxuu mudan yahay sagooti iyo mahadnaq, soo dhoweyn iyo si sagooti intaba waa mudan yahay.
Mudane madaxweyne, marka koowaad ku soo dhowow dalkii aad madaxweynaha ka ahayd, xarunta gobolka Sool, iyo shacabweynihii reer Xaysimo oo fadhiya iyo shacabweynihii gobolka Cayn intoodii waxa weeye soo gaari karaysay, dhammaantood waxay ku leeyihiin ku soo dhowow.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ee socdaalka ku wehelinaya madaxweyne Siilaanyo.
In uu reer Sool ay sarkaan in maalintuu dalka qabtay ee gobolka kan dalka uu xukunkiisa qabtay, visionkii iyo aragtidii iyo ujeeddadii uu lahaa ee uu gobolkan ka lahaa inuu idin caddeeyo oo halka kaga hadlo, in wixii la qabtay ay wasiiradiisa iyo isaguba iyo ciddii kale ku taartaarsaaba balballaarinaysaaba ay ka hadlaan.
Ishaa macallin idiina waxa madaxweynuhu qabtay iyo waxa xisbiga Kulmiyey qabtayna way caddahay, sida qoraxdaasi u ifaysa u ifaysaa. Abaal celin in laydinka helo, inaad abaal celisaan dhaqan baynu lahayn haddaynu nahay reer Somaliland.
Waaqaca iyo xaqiiqada maanta gobolka Sool magaalo madaxdiisa ka jirtaa waxa weeye bulsho kala taageersan xisbiyadii qaranka Somaliland, qolo Wadani taageersan, kuwo Kulmiyo taageersan, kuwo UCID taageersan. Waa isbeddel weyn oo nololeed. Waxaa maanta magaalada iyo maarar badan oonu nimi ka muuqda camiraan, daaro la dhisayo, fooqyo waaweyn, hudheel la seexdo oo lala'yahay. Nabadda, horumarka, isbeddelka, dowladnimada ayaa waxaa leh.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshada gobolka Sool uga warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa uu ku joogo magaaladaasi Laascaanood ayaa waxa uu tilmaamay qodobada ugu muhiimsan ee socdaalkiisan oo uu ku tilmaamay mid noqon kara midkii ugu dambeeyey ee uu Laascaanood ku tago isagoo madaxweyne ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada socdaalkaygu wuxuu salka ku hayaa: 1, inaan furo mashaariic horumarineed oo waaweyn oo ka maanta nasasho oo aan maanta nasiib u yeeshay inaan xadhigga ka jaro, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha cusub ee cusbitaalka guud iyo dugsiga hoyga boarding school ee magaalada Laascaanood. Mashaariicdaas oo saameyn weyn ku leh nolosha bulshada ku dhaqan gobolka Sool. 2, inaan gunaanado isla markaana meel ku tiiriyo wadahadaladii nabadda iyo dib u heshiisiinta ee socday muddadii 2da sano ahayd ee u dambeeyey, gaar ahaan shirarkii Awrboogays ee beeraha Maxamuud Bari, Injiinle iyo kuwii Khaatumo. 3, inaan ku dhiirigeliyo dadweynaha inay si nabad ah uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee dhici doonta 13-ka bisha Novembar 2017-ka. 4, inaan u kurgalo habsami u socodka howlaha qaranka ee gobolka. 5, inaynu ismacasalaamayno maadaama aan filayo inay noqon karto booqashadii ugu dambeysay, isla markaana wixii duco iyo dardaarana aynu israano. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn bay ii tahay hogaamiye ahaan inaan isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhani ku yimid gobolka Sool.